Maalmaha soo aadan, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu ku dhawaaqi doonaa liiska xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee taalla Galmudug. 8 xubnood ayaa lagu dooran doonaa magaalada Dhuusamareeb. Tartanka kuraastan badi waa culus yihiin. Dadka kuraastan raadinaya ayaa badi la yaqaanaa dhinacyada ay la jiraan ama ay codka geyn doonaan. Waxaan kor istaagaynaa afar ka mid a kuraasta aqalka sare ee taalla Galmudug. Laba ka mid a kuraasta aan ka hadlayno waxaa laga leeyahay degmada Ceelbuur. Waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey mataanaha siyaasadda Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Yuusuf Geelowgaas oo loo garan og yahay Dhagay Geelle. Dhegdheer waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ku biiray 2000, halka uu Dhagay Geelle baarlamaanka ku biiray 2004tii. Muddo 16 sano ka badan ayay isgarab fadhiyeen labada nin, balse sanadkan waxaa la filayaa inay labada aqal kala aadi doonaan. Senatar Yuusuf Geelowgaas ayaa go'aansaday inuu ka baxo aqalka sare ee dalka. Wuxuu aadi doonaa aqalka hoose. Waxaa kaloo isbedeli doona jufadii kursigaasi haysatay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haysta kala doorashada laba ka mid a jufooyinka beesha kursigaasi iska leh. Yuusuf Geelowgaas waxa uu qaadan doonaa kursiga Hob 26 oo ay 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhisay xildhibaan Ikraan Aadan Absuge. Dhinaca Senatar Dhegdheer. Dhegdheer waa mid ka mid a labada xubnood ee ilaa hadda la hubo inay haystaan rajo soo laabasho ah oo ka badan 80% marka la eego xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Galmudug. Kursigan oo ay raadinayaan xubno ay ka mid yihiin Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Jahweyn oo mar ahaan jira wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, waxa uu u xiran yahay Dhegdheer. Xogtii ugu dambaysay waa inaan xubnahaasi lala qori doonin Dhegdheer. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, marka la eega xilliga la joogo, saaxiibtinimada, wax wada yeelashada iyo waxa la isla soo maray, ma jiro qof uu Dhegdheer ku beddelan karo oo ka soo jeeda reerka kursigaasi iska leh. Sidaa awgeed, Dhegdheer waa mid ka mid a sanatarada la hubo inay ka soo bixi doonaan Galmudug. Haddii uu Dhegdheer soo qaato kursigan, codkaasi waxaa iska leh Xasan Cali Khayre. Sanatarka labaad ee Galmudug laga soo doorto ee ka bixi doona golaha sanadkan waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Kursigan waxaa laga leeyahay degmada Caabudwaaq. Goonjeex waxa uu aadayaa, sida la xaqiijiyey, aqalka hoose ee baarlamaanka. Kursigan waxaa lagu xallin doonaa muran beeleed oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka taagnaa kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Booska uu bannaynayo Goonjeex ee aqalka sare waxaa macquul ah in la geeyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ama qof ka soo jeeda reerkii kursiga ku haystay 4tii sane ee lasoo dhaafay, oo ah qolada uu ka soo jeedo hogaamiye ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Kursigan waxaa raadinayay dad badan. Haddii lasoo siiyo xubnahaas oo ay ku jirto qof dumara oo ay Cali Ciid ilmaadeera yihiin, waxaa codkaasi xisaabsan doona Farmaajo. Laakiin haddii uu soo qaato kursiga Cabdiweli Garyare oo isna raadinaya, codkaas waxaa leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursigan waxaa talo badan ku leh hogaamiye ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursiga afraad ee sheekadeenna waxaa ku fadhiya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid waa sida Dhegdheer, waa sanatarka labaad ee ilaa hadda haysta rajo ka badan 80% inuu kursigiisa ku soo laabto. Xogtii ugu dambaysa waxay sheegaysaa inaan Xaaf la qori doonin si uu la tartamo Cabdi Qaybdiid. Kursigaas haddii Cabdi Qaybdiid lasoo siiyo, codkiisa waxaa leh Cabdikariin Xuseen Guuleed. Afartaas sanatar ayaa laba ka bixi doontaa xubnihii Galmudug ku matalaya aqalka sare 4tii sane ee lasoo dhaafay, labana kuraastooda ayaa loo xiri doonaa xilli la filaayo in maalmaha soo socda la shaaciyo liiska xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya Galmudug. Maxay kula taadiga?